Cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Daraartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanayo. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud, stuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho uu ku leeyahay ayaan si toosa idinkala hadlayaa. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijkii taakuleynta ciidamada qalabka sida oo ah barnaamij tabarucaad ah oo ay dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda qaranka Soomaaliyeedba ay ku doonayaan in ay sidii lagu heli lahaa ciidamo tayo leh oo qaranka Soomaaliyeed uu yeesho, kuwa oo bedel u noqon kara ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan, iyo sidoo kale guud ahaan inay la wareegaan ciidamadaasi ee la taakuleynayo ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan oo ah barnaamij dadka Soomaaliyeed aragtidooda iyo fikradahooda iyo wixii dhaqaale ah oo ay ku tabaruci karaan ciidamada taakuleyn oo ay gacan ka geysan karaan mid aan kaga hadalno ayaa waxa aan hadba ku wareysanaa oo inoogu yimaada xubnaha guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu talagalay in ay hormuud u noqdaan, xubnahaas oo ah kuwo dalka gudihiisa ku sugan iyo kuwo kaleeto ayaguna dalka dibaddiisa ku sugan, oo dadka Soomaaliyeed inay ku wacyigeliyaan sidii tayada ciidamada iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida qayb ay uga noqon lahaayeen loogu talagalay. Haddaba barnaamijkan oo aan caawa diiradda ku saari doono dib u dhiska iyo dib u qalabeynta isbitalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sida aad wada ogtihiin daawadayaasheeda qiimiga inaga mudan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey sida isbitalkaasi dib shaqadii ciidamada qalabka sida uu hayay ugu bilaabi lahaa, islamarkaasna uu dib u qalabeyn ku sameeyey madaxweynuhu shaqadiisa dib ugu bilaabayey. Isbitalkaas ayaa haatan waxa uu qabtaa shaqooyinkii la xiriiray dabiibidda iyo daweynta ciidamada dhaawacyada ay kasoo gaaraan difaaca dalka iyo qarankaba. Waxaana jira qalabeyntaas inay qeyb libaax leh oo muuqata ka qaadatay sida isbitalka dib u dayactir iyo dib u tayeyn tayooyinka xagga qalabka lagu shaqeeyaba oo ay ka qaateen oo uu dib u bilaabay shaqadiisii. Isbitalka ayaa waxaa dib u qalabeyntaasi ay ku dhiirigelisay shaqaalihii iyo dhaqaatiirtii ka howlgalayay in ay shaqo tayo leh iyo farsamo la xiriirta sida ciidamada loo dabiibi lahaa oo ay dib u bilaabaan. Barnaamijka isbitalkaasi iyo dib sida shaqo ugu bilaabay ayaan diiradda ku saari doonaa caawa taakuleynta ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale daawadayaal intii barnaamijka hawada uu ku jiro aad idinkuna akoonada uu leeyahay taakuleynta guddiga taakuleyntu ay sameeyeen si dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ku dhaqan ay ugu soo tabarucaan, hadba qof kasta wixii uu awood u heli karayo in uu uga qayb qaato dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida uu kusoo hagaajiyo. Farxaan Xidig oo xubin ka ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo aan ka xog wareysan doonaa waxa u hirgalay guddigii taakuleynta ciidamada qalabka sida, wacyigelintii looga fadhiyey inay shacabka ku gaarsiiyaan ka qayb qaadashada iyo gurmadka loogu jiro sidii tayo ciidan loo heli lahaa, dadka dibadaha jira dadaalada ay ku gaarsiiyeen qurbajoogta Soomaaliyeed, dadkaas kuwa ka tirsan guddiga waxa wacyigelin la xiriira ay ku gaarsiiyeen dadka dibadaha jooga ayaan barnaamijka sidoo kaleeto kusoo bandhigi doonaa, iyo dadaaladii taakuleynta ciidamada qalabka sida guud ahaan ee taakuleyntii loogu talagalay iyo halka ay mareyso.
Barnaamijku wuxuu noo ahaan doonaa, hadduu Allaha awooda sare leh ogolaadaba, oo baryihii ugu dambeeyay habsan noqday, inaan dib u bilowno toddobaad kastana si toosa aad kaga dheehataan SNTV hadba waxay kusoo kordhay halka uu marayo taakuleynta ciidamada qalabka sida. Inta aanan ku horumarin stuudiyaha iyo martida ii joogta ee barnaamijka, bal aan dib u daawano marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray isbitalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali National ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
1968-dii ayaa la howlgeliyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi ka shaqo bilaabay dhakhaatiir u dhalatay dalka Ruushka oo ay caawinayeen kalkaaliyaal Soomaaliyeed. Muddo kadib waxaa ku soo biiray isbitaalka saraakiil da'yar ah oo holihii dhakhaatiirnimo la wareegay. Isbitaalka ciidanka xoogga dalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku fadhiyaa dhul baaxad weyn leh, isagoo ka mid noqday goobihii muhiimka ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Sanadkii 2014-kii ayaa lagu guulaystay in mar kale dib loo howlgeliyo, waxaana lagu bilaabay teedhooyin xilligaas oo qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka socdeen howlgallo magaalooyin badan looga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab. Laga maarmaanna ay ahayd in la helo isbitaal u gaar ah ciidamada, waxaana ku guulaystay dib u howlgelinta isbitaalkaasi Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo markaasi ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Khadiijo Iimaan Ceente waa agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka. Waxa ay sharaxaad kooban ay ka bixinaysaa marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Kadib waxaa kacaanka wuxuu sameeyey dhakhaatiir Soomaaliya in loo diro dibadda inay wax soo bartaan, iyaga ay ka shaqaynayeen. Markaa kabacdi ma aynan joogin dad ajaanib oo isbitaalkan ka shaqeysa, Soomaalida keliya ka shaqayn jirtay oo dhakhaatiir specialization kasta leh. Isbitaalka siduu saas u ahaay, aniga markaa waxbarashaan aaday. Markaan waxbarashada aaday kadib na burburkan iyo dhibaatadaana dhacday. Markaan soo noqday waxaan la iga codsaday inaan bal wax uun ka soo celiyo isbitaalkii. Meeshii markaan arkana meel oo hadda sarfayooba kuma jirin, wax fiican oo wax laga samayn karo. Waxay kaliftay inaan teendhooyin aan ku fekero.
Inkastoo hadda uu shaqeeyo isbitaalka ciidanka xoogga dalka, balse waxaa ka muuqda burbur. Xilligan waxa uu ku shaqeeyaa isbitaalka goobtii loogu talagalay in la jiifiyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Haddaba markii loo baahdo in bukaan ku jira isbitaalka loo sameeyo qaliin, waxaa loo aadi jiray isbitaalada gaarka loo leeyahay, balse waxaa baahidaasi daboolay Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu geeyey qalabka lagu sameeyo qaliimada.
Markii dambe sanad markii la gaaray, teendhooyinka cumrigooda sanad uu ahaa way naga duntay. Waxay gaartay inaan meeshan hadda aan joogno inaan usoo guurno, oo awalna ahaan jirta qayb oo saraakiisha ay seexato, laakiin ma samaysnayn, albaab ma lahayn, dariishado ma lahayn, waxba ma lahayn, meel iska rafaadsanay ahayd. Marka waxaa aad ii taakulaysay gabadh saaxiibadeeya oo hadda ah xisaabiyaha guud ee qaranka, Faadum Cismaan. Iyo marka waxay ii keentay injineer, Allaha u naxariistay, Xasan Macalin Nuur. Labadoodaa marka kala qaybsaday wixii dhismo ahoo meeshaan ku bix u samaysmi lahay. Iyaduna albaabadii oo dhan ay samaysay, isagana musqulihii iyo wuxuu sameeyey iyo dariishadihii.
Haddaba si loo gaaro hiigsiga isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee ah inuu soo ceshado awoodihii uu lahaa, haddaba maxay tahay kaalinta ugu aadan guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida?
Waxaan nooga go'an inaan maaragtay aan ciidanka Soomaaliyeed aan garab istaagno oo maaragtay hiil iyo hooba aan garab istaagno insha Allah. Barnaamijkuna waa barnaamij dheer. Ciidanku maadaama uu dhiigoogii inoo horeeyo, inaan inaguna dheefteenna iyo garab istaaggeenna aan u hurro oon garab joogsanno, oo duruufta ka muuqata dhakhtarkii lagu daweyn lahaa marka ay maaragtay howlgal galaan, maaragtay in meeshii la keenayay ay sidaa u ekaato waa wax laga xumaado.
Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha kaalinta weyn ka qaatay dib u dhiska iyo howlgelinta isbitaalka ciidanka xoogga dalka. Waxaan u mahad celinayaa saraakiishii garab istaagga ii muujiyey intii aan ku guda jiray howsha.
Taliya Indhaqarshe ra'yigiis fikraddiisayba ahayd meeshaan in isbitaal la sameeyo awalka horeba. Wuxuu qoray marka hal takhtar iyo waxaa la qoray neersiyaal iyo shaybaariste. Shaybaarista marka annaga shaybaar badan ma aanan qaban, mid yaroo portable aan qabnay iyo saalo yar. Sidii aan u haysanay iskaga joognay. Wax kaloo weyn oo nagu soo saa'iiday ayadoonan jirin waxaan isbaranay Talyaaniga. Talyaaniga marka waxaan ka codsanay inayna kaalmeeyaan.
Nin waxaa aada noo kaalmiyey markaa AUTM ta xukumoo la dhaho Maji Antony, generaalkii markaa joogay. Wuxuu noo sameeyeen marka hore generator ay noo keeneen si aan korontada biilkeeda nooga yaraado, ceelna way noo qodeen.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa in ay dhexda u xirtaan dhismaha iyo tayeenta isbitaalka ciidanka xoogga dalka oo ku xiran rajada ay leeyihiin.
Anu sidaan rumaysanahay de sugaal waxaan ku
1968-dii ayaa la howlgeliyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi ka shaqo bilaabay dhakhaatiir u dhalatay dalka Ruushka oo ay caawinayeen kalkaaliyaal Soomaaliyeed. Muddo kadib waxaa ku soo biiray isbitaalka saraakiil da'yar ah oo holihii dhakhaatiirnimo la wareegay. Isbitaalka ciidanka xoogga dalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku fadhiyaa dhul baaxad weyn leh, isagoo ka mid noqday goobihii muhiimka ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Sanadkii 2014-kii ayaa lagu guulaystay in mar kale dib loo howlgeliyo, waxaana lagu bilaabay teedhooyin xilligaas oo qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka socdeen howlgallo magaalooyin badan looga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab. Laga maarmaanna ay ahayd in la helo isbitaal u gaar ah ciidamada, waxaana ku guulaystay dib u howlgelinta isbitaalkaasi Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo markaasi ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Khadiijo Iimaan yahay, balse waxaa baahidaasi daboolay Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu geeyey qalabka lagu sameeyo qalliimada.
Markii dambe sanad markii la gaaray, teendhooyinka cumrigooda sanadu ahaa way naga duntay. Waxay gaartay inaan meeshan hadda aan joogno inaan usoo guurno, oo awalna ahaan jirta qayb oo saraakiisha ay seexato, laakiin ma samaysnayn, albaab ma lahayn, dariishado ma lahayn, waxba ma lahayn, meel iska rafaadsanay ahayd. Marka waxaa aada ii taakulaysay gabar saaxiibadeeya.
Hiil iyo hooba aan garab istaagno insha Allah. Barnaamijkuna waa barnaamij dheer. Ciidanku maadaama uu dhiigoogii inoo horeeyo, inaan inaguna dheefteenna iyo garab istaaggeenna aan u hurro oon garab joogsanno oo duruufta ka muuqata dhakhtarkii lagu daweyn lahaa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaas aan kaga soo laabano warbixintii isbitaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u qalabeyn iyo dib u dhis lagu sameeyey, haatan shaqadiisii dib u bilaabay. Waxaan ka cudur daalanaynaa cilad xagga farsamada ah oo ka dambeysay. Aan barnaamijkayga dib ugu soo laabano taakuleynta ciidamada qalabka sida. Farxaan Xidig oo xubin ka ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ayaa barnaamijka saan horeyda kugu sheegay oo marti inoogu ah. Kusoo dhawow stuudiyaha iyo barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida, Farxan. Marka hore, marka xiga, isbitaalka ciidamada waxaa dib u qalbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haatan shaqadiisa waan aragnay oo shaqadiisa dib ayay u bilaabatay. Bal halkee ka bilaabatay in isbitaalka caqabadahan laga horleexiyo oo shaqooyinkiisa dib loogu yegleelo lana qalabeeyo?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Sugaal. Waan kusoo dhowahay SNTV. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogtana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka inagu salaamaya meel kastoo joogtiin, guud iyo dibadba. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, su-aal waxa weeyaan, Ilaahay khayra ka siiyo madaxweynaheena qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama dowladda ay ka go-an tahay in dalkani wuxuu ku jiraa dib u xoreyn ama dalkan inaan nabaddiidka laga cirib tiro. Marka waxa weeyaan ciidankan dhiigooga inoo daadiyey ee qalabka sida, muhiimadda u horeysa waxa weeyaan ina calooshana loo buuxiyo, haddii uu dhaawacmo ay dhibi soo gaadhana maaragtay la garab joogsan karo oo la daryeeli karo, uu noqdo meel maaragtay xagga dambe inay dowladdii ay maaragtay daryeelayso, ay garab joogto, inuu ciidanka ama askarigu ku jira jiidda ama nabaddiidka hor jooga inuu dareemo. Taas ayaa madaxweynaha ka go-an. Sida ay barnaamijka walibana aan in yar cudurdaar ka sameeyo muddo, waan ku faraxsanahay in SNTV maanta dalkani dibudhiskiisa ama Horowkiciisa waxaa laga dareemayaa TV-gu siduu awal aan halkan kolkan ka jeedinayno siduu ahaa iyo iminka maanta halkan aan fadhino, quruxda iyo tayada waxa weeyaan dalka horowkiciisa ayaa laga bildhaansanayaa ama laga dareemayaa.
Way.
Marka intii aan muddadii aan kala maqnayn, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta haddana dib aan barnaamijkii aan usoo celino oo walaalkay Sugaal oo maaragtay barnaamijka ila wareysanayo. Warkaygu waxa weeyaan nin hadal wada yidhi hadal maaragtay aniga maanta arrintan aan ka hadlaynay ee ciidanka aan arkaynay oo warbixintiisa isbitaalka xoogga siduu yahay, waxa weeyaan dhalinyartii soo dhaawacantay ama dhaawac fudud yahay, waxa weeyaan dee dalka ayaa sidan loogu maaragtay loogu daweynayaa looguna daryeelayaa.
Iyo isbitaalkii xooggii.
Haddiise uu noqdo dhaawac culus oo dalkan iminka weli wax looga qaban karay, waxaa jira madaxweynuhu iyo dowladdu ay ciidan badan oo dibadda loo qaaday oon goobjoog u ahayn oo maaragtay dalalkan aan saaxiibada nahay ee wanaaggeena iyo horumarkeena jecel sida Turkiga oo kale iyo Jabuuti loo qaado oo lagu soo daweeyo. Marka waxa weeyaan barnaamijkan maan aan tagnay aan ku booqanay isbitaalka xoogga waxa weeyaan inay noqoto hamiga dowladda, fikirka madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed hagaya, sawirka ama bildhaanta oo inoo ifinayo inaan ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba aan garab joogsanno oon taageerno, sababtoo ah ciidanka marka cashuur la helayo ee dalkan dibudhiskiisa iyo hagaajistiisa la samayn karo waxa weeyaan waa markay Soomaaliya isku tashato oo ay bixiyaan maaragtay taakuleynta ciidanka, sababtoo ah cir iyo dhul iyo bad Soomaaliya haaduma dul mari jirin oo dal wuxuu ahaa taariikh adduunka meel ka galay sare.
Oo wax wada qabsi ay leedahay. Way.
Inay ku soo noqotana waxay ku xidhan tahay ajanabi iyo dad kale kuma xidhna, Soomaali oo isku tashata oo maaragtay isgarab gasha. Dhakhtarka aan soo aragnayna sidii lanoo sheegay waxa weeyaan waxay iskaa wax u qabso ayaa inta badan lagu dhisay oo dalkan raadkii baad arkaysaa meeshu intay leeg tahay isbitaalka xoogga. Sugaal waadiga arkaya warbixinta, waxa weeyaan intuu leegyahay waxaad arkaysaa raadku inuu ahaa dowladdani dowlad culus oo adduunka laga arka shaashadaha adduunka ama magac ku lahayd. Imikana maanta ciidankeena qalabka sida waxaan arkayaa markay dhakhtarka ay yimaadeen aan meesha joognay, ilaa khayra ka siiya madaxweynuhu qalabkan uu keenay oo ah tii haddii uu qalliin lagu sameynayo iyo haddii iskaan lagu marinayo iyo dawadii iyo qalab oo dhakhtarku waxa weeyaan dee togbad taagiibuu rogmadaa. Dowladdani dib u kabasho weeyaan, waxa weeyaan inay sawir baa jira hiigsiga 2022ga inuu dhakhtarkeennan isbitaalka xoogga uu noqdo qiimayaasha ama dhakhtarada adduunka ugu qaalisan uguna qurux badan uguna fiican in laga hirgesho Soomaaliya oo Soomaali welibana ay iyadu hirgeshato, sababtoo ah qurbaha markay joogaan iyo gudahaba masaajidda Ilaahay lagu caabudo waxa weeyaan dadka ugu badan ee maanta qurba dibad meel walba ka yagleela ee ka sameeya waxa weeyaan waa Soomaali oo isku tashiya.
Waa Soomaalida, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo marka waxa weeyaan inay maantana ciidankooga qalabkooga ay danta guud, welibana dalkani inta quru u baahan yahay waxa weeyaan waa nabadgelyo.
Goobihii kaleeto danta guud.
Nabadgelyadana waxaa keeni kara hadalna laguma keeni karo, wuxuu u baahan yahay in maaragtay ciidanka la garab joogsado oo sida iyagu dhiigooga ay u daadiyeen ay maaragtay ilaan nin walba gurigiisu iska joogi lahaa, dantiisu raaci lahaa, waxay danta guud u raaceen ay dhiigooga u daadinayaan waxa weeyaan inuu dalkani welibana waxaan arkay dhegabadan generaal Dhegabadan xerada loogu magac daray oo Generaal Senia oo xakumo isku dhafka ciidanka lagu sameeyo. Dhowr jeer baan booqanay guddiga taakuleynta anagoo ka socona. Marka waxa weeyaan dhalinyar aad u yaryar oo wada dhiiran oo dalkan inay nabad ku soo dabaalaan oo si ciidankii la arki jiray ee Soomaaliyeed ee maaragtay inay ay bedelaan oo dad ajanabigan maanta iyaga dhiigooga inoo huray dalkan halkaas soo gaarsiiyey inaan maanta ciidankeenu la wareego. Aniga 100% waxaan aaminsanahay Sugaalow In Soomaaliya isku tashato, isku tashan karto, dhalinyartaana haddii la garab joogsado oo caanihii iyo biyihii iyo niyadda la garab galo, inay maaragtay soo afjarayaan oo dalkani nabad noqonayo.
Waayahay, isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u qalabeeyey. Waxaa jira, daawadayaal, oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaa jira goobo badan oo muhim u ah ciidamada qalabka sida oo weli burbursan, kuwa oo ay saameeyeen dagaaladii sokeeye iyo burburkii dalka ka dhacay muddadii dowlad la-aanta. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay sida madaxweynaha jamhuuriyaddu isku xilqaamay ee uu isbitaalka u qalabeeyey oo kaleeto qayb uga qaadan karaan, ayagoo kaga faa'iideysanaya fursadan taakulada, in ay dhaqaalahooda iyo xoogooda iyo caqligoodaba ku bixiyaan sidii ayagana ay qayb uga qaadan lahaayeen sidii dib loogu dayactiri lahaa goobahaas ciidamada muhimka u ah, oo qaarkood tababarada ciidamada lagu geli lahaa oo haatan dowladaha shisheeye ee saaxiibka la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay goobo kaleeto ayagu ay dhisteen tababaro ku siiyaan, laakiin muhim ay u ahaan lahayd in goobahoodii dib u dayactiro ay u helaan si looga maarmo wadamada shisheeye ee gacanta naga siinaya caawimaada ciidamada qalabka sida. Waxaana naga xasuusina daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkan taakulada inaad qadadka taleefanada kaga qayb qaadan kartaan, idinkoo fikir, aragti iyo dhaqaale intaba kusoo biirin kara akoonada shaashada aan kugu soo qoreyno ee la xiriira taakuleynta ciidamada qalabka sida, oo guddiga taakuleynta si toosa gacantooda ugu dhacaya hadba wixii aad soo dhiibtaan, oo mashaa'iq u badan oo aan looga cabsan doonin musuq maasuq iyo lunsi intaba. Dadka Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa jooga iyo kuwa gudaha joogaba intaba waxa ay qayb ka qaadan karaan hadba qof kasta wixii uu awoodo in uu ku taakuleeyo ciidamada qalabka sida, kuna garab istaaga si loo helo ciidamo tayo leh. Farxaan Xidig, haddii aan usoo laabto, Farxaan, bal ka waran haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ma looga maarmayaa xagga tayada caafimaadka markii la yidhaahdo isbitaalkan xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan ka cudur daaranayno dadka Soomaaliyeedna daawanaya in aan caawa barnaamijkan ku martiqaadi lahayn madaxa caafimaadka isbitaalka xoogga Mahadshiino, oo aan barnaamijyada dambe haddii Allah awooda sare leh ogolaado soo fadhiisin doono isbitaalkan, ma taya ahaan ma looga maarmi karaa had is leedahay in caafimaadka ciidamada qalabka sida ma wada deeqi karaya in uu guud ahaan looga haro caafimaadkooda?
Waa sidaa aad u sheegtay, 100% taliyaha ciidanka isbitaalka xoogga Macshiine iyo Doctor Khadiija iyo kaalkaaliyayaasha iyo docteerada kale ee la howlgalaba, intii aan joognay meesha dhowr jeero horeba waan ku noqonay. Waxa weeyaan niyaddoodu iyo sida ay u shaqaynayaan iyo dhalinyartu rag iyo dumarba hay u soo dalbanayaan dhalinyartan cusub ee iyaguna dhakhaatiirta kasoo qalinjabiyey daafaha Soomaaliyeed oo dhan, meesha gobol kastiba ha ahaato, hay usoo dalbanayaan. Marka waxa weeyaan dhalinyar sidan iminka Maraykan iyo Canada iyo Yurub hay Soomaalidii hay adduunka uga muuqdaan, Soomaali dhalinyar baa nala soo xidhiidha oo rag iyo dumarba leh oo caafimaadda ka shaqeeya ama dhakhaatiirka adduunka ah oo heli kara inay maaragtay tabarucaadkan madaxweynuhu qalabkan uu keenay hormuudka uu ka yahay inay ku daydaan oo kari kara.
Hormuudka u noqday oo ay qeybtooda ka qaataan.
Marka way nala soo xidhiidheen, hawshaasna way socotaa inaan maaragtay kusoo xidhi karno TV-ga ood wareysan kartiin sida ay maaragtay howlahan ay iyaguna isku xisaareen, ay maaragtay wax u rabaan inay wax ula qabtaan dalkooga hooyo.
Waayahay, waxaan eegeynaa qadadka taleefanada ee barnaamijka. Qof ayaa ku jira haatan qadka. Halow, salaamu calaykum, haddii aad maqasho walaal soo dhawow.
Ha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka aad joogto iyo fikir iyo aragti maxaad nagu biirinaysaa?
Ha, magacayga waxaa la yidhaha Seynab, waxaan kasoo hadlaya London. Maya, waxaan aniga waxaan fiirinaya maxay ahayd, horta waa good idea in maxay ahayd la taakuleeyo ciidamada. Marka waxaan lahaa meeshii wax lagu bixinayo aan rabay inaan ogaado meeshii hore Dahabshiil lagu bixinayo miyaa lagu bixinayo wixii lagu caawinayo lagu taakuleynayo.
Jazaaka Allahu khayr aljaza.
Walaal, ciidamada in la taakuleeyo iyo in la garab galo iyo in dib u dhis loo helo oo ay dadka Soomaaliyeed gacan ka geystaan, fikir la xiriira ee dadka Soomaaliyeed dowladdu ay ugu bandhigtay inay qeybtooda ka qaataan, see ku aragtaan idinku haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool?
Waxaan u arkaa fikrad fiican, aada iyo aada u fiican aan u arkaa aniga in la caawiyo ciidamada iyo in la caawiyo, maxay ahayto, dadka ciidamada kuwooda dhaawaca gaara iyo kuwooda dhibaataysan si dadka u difaacaan.
Aadaad u mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga iyo waxa aad nagu soo biirisay. Akoonadaas ayaana wax kastoo ugu tala gasheen aad kusoo biirin kartaa. Akoonada ayaa shaashada ka muuqda ayaad kusoo hagaajin kartaan oo ay leeyihiin guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida, oo loogu talagalay in wax kasta oo aad ku biirinaysaan aad kusoo hagaajin kartaan, ayagoo le Dahabshiil, Premier Banki, Salaam Banki iyo Amal iyo sidoo kaleeto Mustaqbal intaba. Hadba wixii qof kasta oo Soomaaliyeed ama dibadda ku nool ama gudaha dalka Soomaaliya gudihiisa ku sugan oo uga qayb qaadan kara taakuleynta iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uu kusoo hagaajin karaya halkaas. Halkaas ayaana insha Allahu tacaala dowladdu ugu talagashay in lagu maamulo oo guddi loogu saaray u badan mashaa'iq iyo dad aqoon-yahano ah oo ay kamid yihiin ciidamada qalabka sida laftirkooda, oo wax ka ogaan doona hadba meelaha ugu muhiimsan iyo sida ay u kala daran yihiin loogu hagaajin doonaa. Dadka Soomaaliyeedna markhaati ay ka ahaan doonaan. Barnaamijkan taakuleynta ciidamada qalabka sidana idinkugu soo hagaajin doonaa ama idinkugu baahin doonaa hadba wixii kaga qabsoomay taakuleynta guddiga, waxay dadka Soomaaliyeed ee u dhiibeen halka ay mariyeen iyo waxa ay ku hagaajiyeen. Qadadka taleefanada waad uga qayb qaadan kartaan qof kasta barnaamijka daawanaya. Haatan qofka ku jira ayaan siinayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam.
Ka dheerow shaashada walaal oo iska gaabi. Halka aad ka soo hadlaysaya, magacaaga?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa degmada Wardhiigley. Magaceyga waxaa la yidhaha Cabdixakiin Cali Axmed.
Cabdicasiis, soo dhawow. Barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida maxaad ku biirinaysaa?
Walaal, waxaan ku biirinayaa fikrad mase ra'yi. Taakuleentana akoonka Dahabshiil kan ku qoran miya?
Haa, akoonadaas ayay leeyihiin guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida oo ay ku hagaajin karayaan dadka Soomaaliyeed waxa ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan taakulada iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida.
Maasha Allah, waa dhowahay walaal. Taakuleenta ciidamada qaranka waa mid aan rajeynayna shacabka dalkana Soomaaliyeed aanan sugeynin.
Aada iyo aad.
Waa ra'yi fiican waaye, waana ku mahad celinayaa telefishinka Astaan TV na wuxuu sameeyey fikrad fiican. Fikraddaana mana arki jirin barnaamijkan. Kolley maanta caawan iyo kowa intaan daawanayay. Waxaa yani waxa dhiso dal, waxaa dhiso ciidankiisa oo awood leh oo tayo leh. Waxyaalo waa iska jiraan oo mugmugdiya, insha Allahna waa laga bixi doonaa. Waxaan ku tala jirnaa dhalinyarta Soomaaliya haddaan nahanay in aanu sameydin fikrado kala bixina sida ururada xagjirada oo fikradaha aan kala bixino mase ra'yi telefishinka qaranka uu noo sameeyo, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, oo markaas aan kasoo hadalno meel badan, meelo badan, degmooyinka dhalinyarta isku xiro, aan ka hadalno fikradaheena sida amniga, sida ciidamada, qaabka waxyaalaha tabashada. Intaas aan soo jeedin lahay.
Aada u mahadsan tahay. Sidoo kaleeto guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ayaga ayaa waxaa ku jira guddiga qayb ka ah dad loogu talagalay inay ayagana ka qayb qaataan, sida aad sheegtayba, inay dhalinyarada kugu wacyigeliyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen guud ahaan dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo sidii dowladda iyo horumarinta bulshada qeybaheeda kala duwan qeyb ay uga qaadan lahayd dhalinyaradu, oo degmooyinka, masaajida iyo sidoo kaleeto baraha bulshada iyo muuqaalbaahiyayaasha intaba In ay ka hadlaan oo ay dadka ku wacyigeliyaan sida dowladnimada qayb ay uga qaadan lahaayeen. Taakuleyntan haddaba aad sheegtay in aan dib usoo cusboonaysiinay, waan wadi doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Waxaan mana ahaan doonto mid joogsato mar kasta, waxay ahaan doontaa mid aan kula socodsiino hadba guddiga taakuleynta uu madaxweynuhu magacaabay, wixii dadka Soomaaliyeed loogu talagalay inay ka aruuriyaan ama ay dadka Soomaaliyeed ku biiriyaan ee dhaqaale ah, hadba qof kasta wixii uu awoodo ku biiriyo, inaan anaguna ku baahino hadba halka ay marinayaan iyo halka ay marayaan iyo waxa kaga qabsoomay, iyo dadka Soomaaliyeed inaan ku xirno guddiga oo aan wacyigelinta qayb kaga qaadano. Waana mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaliga ah iyo waxa aad ugu talagashay, waa kaaga mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayr aljaza ayaanu ku leenahay. Guddiga gacantiisa ayayna ku dhici doonaan wixii ugu talagashay, waana mahadsan tahay. Farxaan, bal ka waran dadka Soomaaliyeed waa kuwa waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin in ay aad maxaad wacyigelin ugu tala gasheen oo guddiga?
Maasha Allah. Welibana dadka waxaan aada ugu boorinaynaa oo u sheegaynaa inaan dhowrkii wiigba mar soo bandhigi doono, hadday tahay hadduu Alla qadaro, isla xisaabtan oo ah inay tahay tuugmaxda oo maaragtay saddex qof oo yaa ku qoran, una qofna qofka kale wax kala bixi karin, oo ay tahay gacan ammaana oo madaxweynaha qarankuna uu og yahay wixii kharasha ee soo gala, dadku siday u soo bixiyeen, aan halkan TV-ga aan uga baahino hadduu Alla qadaro, si ay iyaguna iyo hawsha halka waxa.
Aad iyo aad ula socdaan wixii ay waayahay, qadka ayaan dib ugu laabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaaga kor u qaad walaal, magacaaga iyo halka aad nagala soo xiriirtay.
Caawo Maxamed Xasan aa la yidhaah.
Xaawo, halkee ku sugan tahay oo barnaamijka la soo xiriireysaa?
Calaykum salaam. Muqdisho.
Soo dhawow Xaawo, maxaad fikir, aragti iyo dhaqaale intaba ugu tala gashay barnaamijka taakuleynta inaad kaga qayb gasho?
Taakulaynta ciidamada horta ma xuma.
Hore u soco, waa ku maqlaa.
Horta ma xuma taakulayntu. Kii hore oo loo soo shubay oo Sheekh Baaruud hay jira xaggee ka baxday?
Waa isla asigii. Waa mahadsan tahay inaad nala socotaan shacabka Soomaaliyeedu, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa kii isla laftirkiisa taakuleynta ciidamada qalabka sida, waa guddigii madaxweynuhu magacaabay. Barnaamijka xoogaa dib ayuu u dhacay, marka waxaan dib u bilownay in baahintiisa oo xoogaa farsamo xagga istuudiyaasha telefishinka ayuu habsan u galay. Haatanse dib ayaan u bilownay oo dadka Soomaaliyeed toddobaad kasta way la socon doonaan. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaagii, halka aad joogto walaal?
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhaha Sahra, waxaan joogaa bariga London. Aada iyo aadaan idiin salaamayaa, waan runtii idinku bogaadinayaa barnaamijkan. Mar horey ahayd in naloo bilaabo, hadda ka horna mar waa lasoo geliyo aada u fogey, laakiin waxaa la rabaa in la joogteeyo. Anaga ka qurba joog ahaan runtii aada iyo aadaan u danaynaa ciidamada, xushmad weyn baan u haynaa. Hadalka madaxweynaha in la markuu yidhaahdaba hore laga aqbalaan annaga jecelnahay. Taakuleynta ciidamadu waa waxa weeye number one, wax kasta ina laga horumariyo. Waa ragga naftooda soo qadimay, maalin kasta ku dhimanaya. Waxa weeye dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, war shilin bixiya ee 5000 badbaadsha, hal shilin baa 5000 badbaadisa. Qof walba $1 xitaa yuu yasina aniga leeyahay.
Aad iyo aad.
Anaga qurba joog haddaan nahay, khaasatan qolada bariga London, aad baan maaragtay arrintan maaragtay isugu soo qaadnay iyo sidaan u caawin karno. Annaga diyaar baan insha Allah unahay inaan bil kasta iyo maaragtay waqti kasta waxaan kasoo geysan karno guubaabo, hadal fiican, mahad celin aan diyaar ula nahay insha Allah. Waana aan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkan qiimaha badan aad noosoo maaragtay noosoo gudbiseen. Aad iyo aad aan idinkugu mahadinayaa walaalkay oo mar walba ciidanka.
Sahro, waa mahadsan tahay walaalle, aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijku taakuleynta ciidamada waa kii hore ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, weli wax lagama bedelin. Xoogaa farsamo istuudiyaasha TV-ga qaranka ee ku socday ayaan baahintiisa Xoogaa dib ugu dhignay, haatan dib ayaan u bilownay. Waxauna ahaan doonaa mid si joogto ah dadka Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya taakuleyntaas ee qayb ka qaadanaya ee ama qurbaha ku dhaqan ama gudaha dalka jooga, hadba taakuleyntaas iyo ka qayb qaadashadoodaas aan ugu baahino halka guddigii ay waxmarsiinayaan. Waana kaaga mahad celinaynaa walaal fikirkaaga iyo aragtidaada. Waa sida aad sheegtay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa bilaabay taakuleyntan oo ku dhawaaqay, guddigana u saaray.
Walaalo diyaar insha Allah, anaga diyaara nahay insha Allah. Soomaalida dhanna waa u sheegaya inay kasoo qayb galaan. Hadalka madaxweynaha loo dhigo nuglaado waa la ogyahay. Haddii aan la ismaqlaynin oon maaragta la isdhexgelinaynin, inaan waxba soconaynin. Raggan dhalinyarada ah maalin kasta lagu dilayo meesha lagu agoomaynayo, inaga unbay noo taagan yihiin, naftooday soo qadimeen. Aniga waxay la tahay waa rag naga sharaf badan, naga iimaan badan. Qofka qori intuu soo qaatay maanta waddada soo istaagay ee lagu dilay waa shahiid naftiisa soo qadimay oo ugu talagalay inuu xabad ku socoto ummadda Soomaaliya isaga isku dhigo. Wallaahi wax kasta oo la hayo hala siiya baan leeyahay. Idinkana aad baad umahadsantihiin. Waxa weeye Soomaalida waxaan leeyahay dee wadankiina dhista, kasoo qayb gala. Annaga waxaan leenahay $1 xitaa bixiya, £1 xitaa bixiya. War £1 hadda Soomaalida bariga London joogta haddii bil kasta £1 laga qaado bilyaysa noqonaysaa. Xana dadka ku nool sidoo kale halka xaba ha quursanina, dadku badbaadin karaa. £1 muxuu tarayaa iyo $1 muxuu tarayaa? Yaa laysdhihin 100 shilin qofkii tuura way shaqaynaysaa. Waxa weeye isku gey, isku gey, taallabay noqonaysaa iyo lacag tira badan. Aada iyo aadaan idinkugu barnaamij aada u qiimo badan waaye barnaamijkan. Culimmadu inay soo fadhiisato oo sidii berigii la yeelo aad baan u jeclaan lahayn annaga. Dadku markaa lacagta way dhiibayaan, culimmada waa la aamina. Dad baa waxay kuleeyihiin lacagtaada ma aadayso ciidanka, waa laga dhacay. Aniga taa ma aaminsan. Qof baaqan baa wax xada.
Waayahay Sahro, waa mahadsan tahay.
Soomaaliduna tuugo ma wada ahan. Ani waxaa aaminsanahay inaanan tuugo ahayn. Dadka Soomaalida ku yidha way xadayaan, haddii loo dhiiba iyaga cunaya. Aniga taa ma qabo, tuugo ma nihin, dad iimaan le baa nahay. Okay, waxa sidii la rabay hadday rabaan yeena u bixin, laakiin waxa weeye Soomaalidu iimaan bay leedahay, yaa nala yasin, yaa nala caayin. Marka aadna waa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya walaalka barnaamijkan soo daadiyey iyo waa u mahad celinaya madaxweynaha, iyagana waan u mahad celinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiinayaa wax alla wixii uu qabto oo Soomaalida qabanayo, ummadayada u qabanayo, Ilaahay inuu la garab qabto. Ducada baa lagu haadaa, waan usoo duceynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sahro oo dadka degan ee bariga London oo barnaamijka taakuleynta qadka telefoonka ka qaybgalaysa ayay ahayd, way mahadsan tahay Sahro. Qofka xiga ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam saaxiibkii.
Magacaagii, halka aad joogto walaal?
Saaxiibkii, magaalada Muqdisho aan jooga, Axmed Ismaan Axmed Allah ku magac dheero ayaa waxaan ahay askari xooga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan aad iyo aad ugu taageersanahay. Dowladduna waxaa laga si fiican uga dadaasho. Diyaarna Allah ahay, wax walba diyaarna, hataa misheer la-aan xataa inaan shaqeyno diyaar aan lahay saaxib.
Waa mahadsan tahay Axmed, aada u mahadsan tahay. Waa waktigaaga, waa kaaga mahad celinaynaa. Wixii aa ugu talagasheen dadka Soomaaliyeed waxaa ku hagaajin kartaan akoonada shaashada idinkaga muuqda oo si toosa guddiga taakuleynta gacantooda ugu dhici doona, islamarkaasna aan idin ballan qaadi doono oo ay sidaa Sahraba ay sheegtay hadba lala socon doono halka wax la marsiiyo dadka Soomaaliyeed oo u dhiiri ayagu haatan u hamuun qaba dib u dhiska dalkooda iyo ciidan tayale oo cadowga ka hor istaaga baahi badan u qaba, oo aad aragteen in shacabkii Soomaaliyeed caruurtoodii qaraxyo ay ku leynayaan Al-Shabaab iyo cadow argagixiso, in ay ka hor istaagaan oo meesha ka saari doonaan insha Allah. Dadka Soomaaliyeed wax kastoo ay kugu talagalaan taakuladaani waxay ku dhici doontaa guddiga kalsoonida aan ku qabna ogeys gacan nadiif ah, waana idinla socodsiin doonaa hadba halka aan marsiin doono. Halow, qofka xiga ayaan siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, codkaaga adoo kor u qaadaya, magacaagii, halka aad joogto?
Gabaraa dhahaysa waxaan rabaa inaan tuuro $50, marka lambarkan iyo xaqiijiyo
Codkaaga aada buu hooseeyaa. Halow,
Baardheere.
waa ka xunnahay qofkaasi, ma maqli karayno codkiisa aada u hooseeya awgiis. Farxan, dadka Soomaaliyeed waa kuwaasa waxay aada u bogaadinayaan arrintan oo shacabka dowladdu ay la kaashanayso.
Maasha si fiican, si fiican, si fiican.
Bal ka waran wacyigelinta dadka inaad dhex gashaan oo u tagtaan idinka?
Waxa weeyaan sugaal, waxa weeyaan 100% kalsooni baan ka qabnaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay qalbigooga isku soo jeediyo, maaragtay Hadday u dhaqaaqaan, waxaa sheekh baan ka maqlayay laba hadday sida khaldan u dhaqaaqaanna waa 100%, hadday dhanka wanaagsan u dhaqaaqaanna waa 100%. Marka waxa weeyaan diin faafinta adduunka imika maanta ka socota ama ina maaragtay dalkii ay tegeen inay dhex galaan dadka ugu firfircoon ee ugu kartida badan ee adduunku shaashadu hayso waxa weeyaan waa Soomaali. Waxaan arkay China markuu madaxweynaheenu tegey gabar Soomaaliyeed oo warbixin cajiiba ka bixinaysay oo Hodan layidhaa, siday u hadlaysay iyo afkii innaga kolkaa waxa weeyaan dee hooyadii adduunkaa nahay oo dadka iga cilmi badan baa sheegi doona. Waxaan u soo noqonayaa ujeeddadeenna haan ama guri asaaska weeyaan, sayska laga dhisaa. Maanta kow horta waxaan xoogga saaraynaa inaan booqano degmooyinka iyo gobolka Banaadir, aan la hadallo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan si aan uga wacyigelino aasaaskii inay Muqdisho horta tabarucaadana ay kow ka noqoto, kadibna gobollada kale aan tagno oo noo qorshaysan sida qolada dhalinyarta ama dadkan dibadda ku nool ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah 100% way u heelan yihiin. Annagana waxaan tusaynaa inay noqotay wax adduunku iminka waa itaabsiyi oo waxa weeyaan technologigii baa horoo maray. Wixii sanada la maqli jiray ama bila la maqli jiray iminka second baa lagu maqlayaa, ilgibirsigeed baa lagu maqlayaa. So marka in la tuso qalbigooga dadka la tuso inay waxaan daacadna ka tahay.
Waan kusoo noqonayaa Farxan, waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka Taakulada ayaan ku jirnaa. Qadka telefoonka ayaa markan u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magacaaga iyo halka aad barnaamijka kala soo xiriireyso?
Abo, waxaan ka soo hadlayaa France meel la yidhaahdo.
Haye, magacaaga?
Halo. Marka waxaa barnaamijka inaan ka qayb qaato rabaa, tala yar ku darsado haddii alla yidhaahdo, hadalka idinku badin maayo.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa gabar islaan Soomaaliyeed aan ahay. Waxaan jeclaan lahaa ciidamadeena in xoog loo yeelo. Talada aan soo jeedinayana waxay tahay dowladda Eltara ee la yidhaahdo nin walba meel kastoo adduunka ka jooga 10 shilin oo dowladiisa u dhiibaa. Intaasoo kale naloo sameeyaa rabi lahaa. Qofki shaqeeyo, qofki ceyr qaata, waxba ka dhibi maydo bishii 10 shilin. Wadankay dhise, ciidamaday dhise, yaa sadaqo waaye.
Waayahay, waa talo fiican aada iyo aad. Haye, adinkaa dadkii qurbaha ku noolaa ah, dadka Soomaaliyeedow fahmi karayana ka qayb qaadashada iyo ka qaybgalka dadka aada dunida kula nooshihiin dalkooda hadba siday dowladdiisa u garab taagan yihiin arkayana, inaad idinku qeybta ugu horeysa ka qaadataan idinkaa laydinkaga fadhiyaa, oo aad dadka gudaha ku dhaqan hormuud uga noqotaan xagga garab istaagga dowladnimada oo dowlado shaqeeyo oo nidaam dowliya iyo wada shaqeyn shacab meel ay ka jirto ku nool. Waa mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Inta haddaan kaga soo laabto, ugu dambeyn, Farxaan, gooba dadka aad isugu keentaan oo kula hadashaan oo barnaamijkan dadka ku dhacsiisaan inaad samaysaan ay dadku idinkaga fadhiyaan kuna soo bandhigtaan hadba halka ay wax idiin marayaan.
100%. Waxa weeyaan inaan qalbiga ummadda Soomaaliyeed aan degno oo dhegahooga haddii dagaal iyo isqabsi iyo xumaan uun cunfi iyo qabiil laga sheekeyn jiray, inaan jacaylkii walaaltinimo iyo soomaalinimadeenna aan quweyno. Waxa qura ee keeni karana waxa weeyaan dalkan guri waa la dhisi karaa, guri dumay dhib ma laha. Inay se dadkan maaragtay niyaddooda iyo soomaalinimadooda iyo wadaninimada in la dhiso ayaa maaragtay guri la dhiso ka muhiimsan. Sababtoo maanta iminka sugaal adiga arkay Muqdisho tadawurka ama siday wax u dhismayaan. Aroortii mar alle markay 5ta aroornimo tahay qawda iyo qawda aad maqlaysid waa guri la dhisayo. Ayaan walba waxaa la furaa meel cusub, hoteello cusub ama meelo dacmushtaro cusub. Dadkii waxa weeyaan dalkooga aad bay u maalgashanayaan. Maalgashigan waxaa kow horta ka dal walba ciidankiisa waxaa lagu taakuleeyaa ama ciidankiisa mishaar iyo dhakhtar iyo wax walba loogu adeegaa waa cashuurta. Marka waxa weeyaan dalkan inay cashuur dadku bixiyaan waxaa keenaysa in nabadgelyadii la helo. Nabadgelyadana waxaa Horeeya raggaa dhiigga inoo daadiya ee ciidanka in la garab joogsado.
Aad iyo aad.
Tan siyaasadda anuu manahi siyaasi, siyaasinima kama hadlayno. Dhallinyartii dhiigga daadinaysay inay dhegtoodu wax xunuun mar walba maqashana waa laga fiican yahay. Waxa weeyaan dalka qof walba, madaxweynaha wakti buu leeyahay, wakti baa la doortay. Intaa uu shaqada wado in shaqadii yar iyo weyn, guda iyo dibadba la garab galo, si ka dambe ee ka dambaynaya si uu isaguna shaqadii halkii uga sii wado. Sade haddii lugtuu laysku dhego oo ciidankii laftigiisii iyo niyaddiisii ay dhaawacaysaa. Marka waxaan ku boorin lahaa in siyaasi ku soo socda iyo ku dhalan doona iyo ku iminka niyadka raba inay horta xoogga saaraan sidii iyaguna tabarucan ay uga qayb geli lahaayeen, ay ugu yeelan lahaayeen. Anigu marka aan doonayo inaan madaxweyne noqdo ama aan dalkan wax ka bedelo, taakulaynta ciidanka ninkii ugu badnaa kharashka intaa leeg bixiyey baan ahay, sababtoo ah waxaa la hayaa inaan lacagtii xilliguu bixiyey, saacadduu bixiyey iyo intuu bixiyey baa la ogyahay. So marka waxa weyan inaan Soomaalidu
Waayahay, Farxaan, waktiga oo aada nagu yar awgiis oo soona gabgoobay, waxaan soo xirinaynaa barnaamijkeygay taakuleynta ciidamada qalabka sida oo aan caaway ku eegnay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis lagu sameeyey, islamarkaasna madaxweynaha jamhuuriyadda uu qalabeeyey. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ayaan u mahad celinaya ee qadadka taleefanada nagala soo xiriiray, barnaamijka ka qayb galay. Farxaan Xidig ayaa barnaamijka igu heliyey oo caawa marti inoogu ahaa. Waxaa barnaamijkii taakuleynta ciidamada qalabka sida oo aan idin ballan qaadayno habeen kasta oo caawa oo kaleeta inaad dadka Soomaaliyeed ay kala socon doonaan shaashadan, kuna soo bandhigi doono hadba taakuleynta guddiga madaxweynuhu u magacaabay halka ay waxmarsiinayaan, in aan dadka Soomaaliyeed u baahino oo la socodsiino. Waana idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah, dadka Soomaaliyeed oo qadadka teleefanada kaga soo qayb galay. Guud ahaanna toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Waxaa idiin soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Farxaan Xidig ayaan u mahad celinaya barnaamijka igala qayb galay iyo farsamo yaqaanada. Tan iyo intaa barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiin iyo nabad nooli kulanti, amaana Allah.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax.